Cunista yoghurt waxay hoos u dhigi kartaa halista kansarka mindhicirka. Caddaynta. Cilmi baadhis aad u adag oo lagu ogaaday in galaas caano ahi ay u roon tahay dhimista khatarta kansarka. Daraasad kale oo dhowaan soo baxday ayaa iftiimisay faa'iidooyinka suurtagalka ah ee isticmaalka yogurt si loo yareeyo khatarta noocyada kansarka qaarkood, gaar ahaan kansarka mindhicirka. Tirada cusub ee kansarka mindhicirka ee dadka dadoodu ka yar tahay 55 sano ayaa labanlaabmay adduunka sannadihii u dambeeyey, iyada oo baadhitaanada lagu ogaanayo ay kordheen ku dhowaad 2 0 i. La taliye ahaan dhakhtarka kansarka, dad badan ayaa i weydiiyey sida khatartooda loo yarayn karo. Caddaynta soo baxday waxay soo jeedinaysaa in isticmaalka joogtada ah ee yogurtka uu yeelan karo saamayn difaac ah oo ka dhan ah noocyada qalafsan ee kansarka mindhicirka iyadoo wax laga beddelayo microbiome-ka mindhicirka, bakteeriyada dabiiciga ah ee ku nool mindhicirka. Microbiome-ka mindhicirka ayaa door muhiim ah ka ciyaara caafimaadka guud, saameeya dheefshiidka, shaqada difaaca iyo xitaa khatarta kansarka. Bakteeriyada mindhicirku waxay ku noolaan kartaa gudaha kansarka lafteeda. Guud ahaan, dheelitirnaanta caafimaadka leh ee bakteeriyadan ayaa loo malaynayaa inay lagama maarmaan u tahay ilaalinta nidaamka difaaca xooggan iyo ka hortagga bararka, taas oo gacan ka geysan karta horumarinta kansarka. Yoghurt waxaa ku jira dhaqamo nool oo bakteeriyada faa'iido leh, sida Lactobacillus bulgaricus iyo Streptococcus thermophilus, kuwaas oo kaa caawin kara ilaalinta dheelitirka. Daraasadu waxay ogaatay in isticmaalka laba ama ka badan oo caano fadhi ah toddobaadkii ay la xiriirto khatarta hoose ee nooc gaar ah oo ka mid ah kansarka mindhicirka gardarrada ah, kaas oo ka dhaca dhinaca midig ee xiidanka oo la xidhiidha natiijooyinka badbaadada liidata marka loo eego kansarka dhinaca bidix. Daraasadu waxay falanqaysay xogta in ka badan 150,000 oo ka qaybgalayaal ah ayaa la socday dhowr sano, taasoo muujinaysa in isticmaalka yogurt dheer ay u beddeli karto microbiome-ka mindhicirka siyaabo ka ilaalinaya kansarka qaarkood. Cilmi baarayaashu waxay sahaminayeen ka qaybgalayaasha labadii sanaba hal mar oo ku saabsan qaadashada caanaha, waxayna cabbireen cadadka Bifidobacterium, nooc ka mid ah bakteeriyada laga helo yogurt, ee ku jirta unugyada burooyinka 3079 qof oo ku jiray muunada kuwaas oo laga helay kansarka mindhicirka. Inkasta oo caano fadhigu aanu si toos ah hoos ugu dhigin khatarta dhammaan noocyada kansarka mindhicirka, kuwa cunay laba ama in ka badan oo caano fadhi ah toddobaadkii waxay lahaayeen halis hoose oo ah inay ku dhacaan kansarka mindhicirka ee Bifidobacterium positive, nooc ka mid ah kansarka mindhicirka ee ka dhaca dhinaca midig ee xiidmaha oo leh mid ka mid ah heerarka badbaadada ugu hooseeya. Shaqadan cusub waxay sidoo kale ansixisay oo dhisaysaa daraasado hore oo muujinaya natiijooyin isku mid ah. Habab dhowr ah ayaa la soo jeediyey si loo sharaxo sida yogurt uu u yareeyo khatarta kansarka. Mid ka mid ah hababka muhiimka ah waa habaynta microbiome mindhicirka. Yogurts probiotics waxay wanaajin kartaa kala duwanaanshaha iyo isu dheelitirka bakteeriyada mindhicirka, taasoo suurtogal ah inay yarayso bararka iyo heerarka kiimikooyinka kansarka sababa kansarka. Intaa waxaa dheer, caano fadhigu waxay saameyn antibararka ku yeelan kartaa unugyada xuubka mindhicirka, kaas oo kaa caawin kara ka hortagga horumarinta kansarka. Hagaajinta shaqada xanibaadda mindhicirka ayaa ah hab kale oo suurtagal ah, maadaama yogurt ay yarayn karto qulqulka mindhicirka, taas oo ku xidhan khatarta kansarka oo sii kordhaysa. Si xikmad leh u dooro. Marka laga soo tago waxtarkeeda ka hortagga kansarka, yogurt waxay bixisaa faa'iidooyin caafimaad oo kale oo badan. Sida caanaha, waxay qani ku tahay kalsiyum, taas oo taageerta cufnaanta lafaha waxayna yarayn kartaa halista lafaha jajaban oo loo yaqaan lafo jileecu. Cunista yogurtka ee joogtada ah ayaa sidoo kale lala xiriiriyey cadaadiska dhiigga oo hoos u dhaca iyo hoos u dhaca khatarta cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga. Daraasadaha qaarkood waxay soo jeedinayaan in qaadashada yogurtka laga yaabo inay ka hortagto nooca 2 ee sonkorowga iyo cudurrada kaleba. Laakiin markaad ku darayso yogurt cuntadaada, waa muhiim inaad si xikmad leh u doorato. Dooro yogurt aan dhadhamin si aad isaga ilaaliso sonkorta lagu daray, taas oo diidi karta faa'iidooyinka caafimaadka, tusaale ahaan adigoo keenaya korodhka miisaanka, taas oo khatar u ah buurnaanta iyo kansarka. Nidaamyada hal sano ee kala duwan waxay keeni karaan heerar kala duwan oo bakteeriyada faa'iido leh, markaa raadi yogurt oo leh dhaqamo nool. Yogurtka Giriiga ee cad ee aan la macaanayn ayaa guud ahaan ka sarreeya borotiinka, waana ku hooseeyaa sonkorta, halka yogurt dufanka buuxa ay inta badan ka kooban tahay maaddooyin la warshadeeyey oo ka yar dufanka yar ama kala duwanaanta dufanka. Yogurt waxa uu ka kooban yahay dhammaan sagaal amino acids oo lagama maarmaan ah marka laga reebo hagaajinta caafimaadka mindhicirka. Qaadashada caano fadhi oo Giriig ah oo cad ayaa ka kooban 15 ilaa 20 garaam oo borotiin ah. Waxaa jira ku dhowaad 45,000 oo kiis oo kansarka mindhicirka ah sannad kasta gudaha Boqortooyada Midowday, taasoo ka dhigaysa waddanka afraad ee kansarka ugu badan iyo saddexaad ee adduunka oo dhan, laakiin qaar badan oo kuwan ka mid ah waa laga hortagi karaa. Marka loo eego xogta Cancer Research UK, 54% dhammaan kansarrada mindhicirka waa laga hortagi karaa iyadoo la haysto qaab nololeed caafimaad leh.
Sigaar cabista, jimicsi la'aanta, khamriga, cunista hilibka la warshadeeyey iyo cunto xumo ayaa dhammaantood ah arrimo muhiim u ah horumarinta kansarka mindhicirka. Caddaynta soo baxday waxay soo jeedinaysaa in caano fadhi, gaar ahaan marka si joogto ah loo isticmaalo, laga yaabo inay door ka qaadato dhimista khatarta noocyada halista ah ee kansarka mindhicirka. Waa maxay? Cilmi baaris dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si si buuxda loo fahmo saamayntan. Ku darista yogurt ee cunto dheellitiran waxay noqon kartaa doorasho faa'iido u leh caafimaadka guud. Laakiin sida talobixin kasta oo cunto ah, waxaa muhiim ah in la tixgeliyo macnaha guud ee qaab nololeedka caafimaadka qaba, oo ay ku jiraan cuntooyin kala duwan oo qani ku ah miraha, khudaarta iyo miraha oo dhan, oo ay la socoto dhaqdhaqaaq jireed oo joogto ah. Inkasta oo caano fadhiistu aanay ahayn xabbad sixir ah oo ka dhan ah kansarka, waa cunto nafaqo leh oo ka qayb qaadan karta cunto caafimaad leh oo laga yaabo inay bixiso saameyn ka hortag ah kansarka qaarkood. Iyadoo cilmi baaristu ay sii waddo inay daaha ka qaaddo xiriirka kakan ee ka dhexeeya cuntada, caafimaadka mindhicirka iyo khatarta kansarka, ku daridda yogurtka ee hawl maalmeedkaaga waxay noqon kartaa tallaabo fudud oo faa'iido u leh xagga nolol caafimaad leh. Justin Stebbing, borofisar ku takhasusay cilmiga bayolojiga, Jaamacadda Anglia Ruskin. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka hoos yimaada shatiga hal abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.